Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa tababar u socday ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo ku dhow 2 sano usoo xiray askar ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhowaan kusoo biiray ciidanka booliiska. Sidoo kalena waxa uu dalacsiiyey 190 ka mid ah askartani oo tababarka muddada 2da sano ah ka qaatay. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey askartani la dalacsiiyey iyo sidoo kale heerarkooda.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018-ka, waxaa hortaada taagan oo aad meeshaan darajo ugu xirtay leyli saraakiil isugu jiray dhallinyaro jaamacado ka soo baxay iyo dhallinyaro dugsiya sare ka soo baxay oo ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhammaysteen tababarradii. Waxay isugu jiraan kuwa tababar dibadda ku soo qaatay Uganda, meesha la yidhaaho Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Qaarkood waxay tababarro gaagaaban u tageen dalka Jabuuti. Maanta ayaa nasiib wanaag waxay ku soo aaday maalintii ay garaadaha qaada lahaayeen oo saraakiil ciidanka booliiska Soomaliya ku soo biirtay noqon lahaayeen.
Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa kula dardaarmay in si daacada ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa farxad ah inaan u soo xirno tababarkii ay ku jireen muddo 2 sano, 2015 ku bilaabay 2015-ka, wuxuu Juun, wuxuuna soo ilaa 2017-ka bisha Juun. Mudday sugayeen loo xiro. Marka suu taliyaha sheeg, waxay isugu jiraan arday ka soo baxday dugsiga sare iyo jaamacad. Saa hortaada ka muuqda, waxay isugu jiraan gabdhay, wiilal. Muddo adagay tababarku soo jireen, dalka gudihiisa dibadiisa ay ku soo qaateen. Marka maanta waxaana farxad gelinayso inaan tababarkooda u soo idlaado. Marka waxaan kula dardaarmayaa leyli saraakiisha maanta tababarka u xirmay inay dalkooda ugu shaqeeyaan si daacad ay dadka u hoggaansadaan, shacabkana u hoggaansadaan. Sidoo kale waxaan leeyahay, wax badanaan idin sugayey, muddo 2 sanaad soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa wax badan aad ka beddeshaan booliiska. Booliisku waa saaxibka koowaad ee bulshada. Marka waxaan rajaynaya in dadka shacabka si fiican u dhaqantaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ugu baaqay in askartan haatan la dalacsiiyey, sidoo kalena tababarka loo soo xiray, kaalin weyn ay ka qaataan horumarka dalka.
Marka ku xigta, Jenaraal Mukhtaar, waa ku mahadsan tahay adiga iyo akadeemiyaduba shaqada fiican oo aad qaranka u haysaan laga soo bilaabo sanadkii 1951-gii, in maalin ama bil walba ama sanad walba halkan ay munaasabado ka dhacaan ay ugu horeyso in tababar lagu soo qaato. Waxa ay tilmaan ka tahay qoraysu dhiibka qarannimada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina waxa uu soo xiray tababarkii u socday muddada 2da sano askarta maanta la dalacsiiyey.
Taasoo idinkugu soo xirmay tababarkiinni oo aad fushan kartaan howlihiinna qaranka, waana mahadsantihiin.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.